Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Ruushka waxa ay kusii dhowaanayaan caasimada Ukraine ee Kiyef. Waxa ay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan caasimada Kiyef. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waa uu isaga cararay gebi ahaanba dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushkana, waxa uu qayb ka noqonaya dagaalka adag ee lagula jiro Ukraine. Falaqan ayaa daawadayaal halkan idinkugu sameyn doonaa, wararkii ugu dambeeyay ayaana idinkugu soo koobi doonaa halkan. Waxa uu ka tegay noloshiisa Toronto si uu uga dagaalamo Ukraine. Shaqsi ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo ka tegay noloshii uu ku haystay Canada, islamarkaana damcay in uu ka qayb qaato dagaalka ka soconaya Ukraine. Shacabka Ruushkana waxaa gaartay cunaqabateynta la saaray dalkaasi oo si baan ayay u saameyneysaa waqti xaadirkan. Waan idiin soo koobi doonaa daawadayaal macluumaad fara badan oo ku jira dagaalka lagula jiro Ukraine ama dagaalka markaasiba dhex maraya dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana daawade, waxa aan gudagelaynaa falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa kusii dhowaanaya caasimada Ukraine ee Kiyef. Safiirka Koonfur Afrika ee Ukraine oo ayaa markaasiba gebi ahaanba isaga cararay Kiyef. Safiirka Koonfur Afrika ee Ukraine ayaa BBC da u sheegay in uu ku qasbanaaday in uu ka tago Kiyef maadaama ay ciidamo Ruushku kusoo wajahan yihiin magaalada. Andre Greenwood ayaa sheegay in uu dhawaqa qaraxyada ka maqlayay meelo fog markii uu ka soo baxayay Kiyef Arbacadii hore. Hadda wuxuu u safrayaa dhinaca waqooyiga isaga oo wata kolonyo laba gaari ah. Waxa uu heliyay xaaskiisa, saddex carruur ah iyo qaar ka mid ah shaqaalihii safaaradda. Waxay ku wajahan yihiin Romania, Moldova iyo sidoo kaleba Hungary. Wuxuu sheegay in isaga, dad ay shaqo wadaag yihiin iyo safiiro kale ay si adag uga shaqeynayeen ambabixinta dadka u dhashay Koonfur Afrika iyo ajaaniibta kale intaba. Caasimadda Ukraine waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Shan ruux ayaa ku dhimatay gantaal lagu dhuftay anteenada TV-ga Kiyef. Kooxaha gargaarka degdega ah ee Ukraine ayaa waxay sheegeen in shan ruux ay ku dhimatay weeraro Ruushku ku qaaday anteenada telefishinka Kiyef. Ma cadda in anteenada qudheeda la beegsaday maadaama ay weli taagan tahay, laakiin qaraxa gantaalka wuxuu hawada ka saaray qaar ka mid ah warbaahinada ku yaala caasimadda Ukraine ee Kiyef. Halkaas waxaa ka jira xaalado markaasiba ay ka deerinayaan bulshada caalamka inteeda badan. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu markaasiba ku baaqayaa in dagaalka si ba'an loo galo oo weliba lala dagaalamo madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba dowladiisa. Gantaal ayaa sidoo kale lagu dhuftay bartamaha magaalo ku taala Ukraine. Bartamaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine waxaa weerar dhinaca cirka ah kusoo qaaday Ruushka. Bartilmaameedka ayaa la sheegay inuu ahaa xarun ay leedahay dowladda. Waxaa lagu soo waramayaa in gantaalkaasi uu geystay khasaare. Muuqaalkan waa mid naxdin leh, lama ogo markaasiba cidda qaaday, balse BBC da waxay xaqiijisay sax ahaanshihiisa. Waa qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ee markaasiba website ee BBC da leedahay, waxaana markaasiba muuqaalkaasi lasoo dhigay baraha bulshada. Gantaal xoogan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo dhacay Kharkiv oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala Ukraine. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashooyinkan. Muuqaal lasoo dhigay barta Facebook ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega ah oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo uu burbur xoogan soo gaaray. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa sheegaya in qayb ka mid ah dhismo weyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv Uu soo dumay. Dad badan ayaa markaasiba ku xanibnaa burburka hoostiisa. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda dalkaasi Ukraine, waxa ayna reer galbeedka cunaqabateyn kusoo rogeen dalka Ruushka, maadaama uu ka madax adeegayo in uu markaasiba dagaalka joojiyo. Cunaqabateynta la saaray Ruushka waxa ay si daran u saameysay shacabka Ruushka, waxa ayna ku qaylinayaan sidaan ma filin. Shacabka Ruushkana waxaa si ba'an u saameeyay cunaqabateynta ay reer galbeedku saareen dalka Ruushka. Malaayiin ka mid ah shacabka Ruushka ayaa durbadiiba waxaa saameeyay cunaqabateynta ballaaran ee wadamada galbeedka saareen dalkaas kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Haddii aan hadda ka bixi karo Ruushka, waan carari lahaa, balse shaqadeyda kama tegi karo, ayuu yidhi Andrey oo ka mid ah dadka ku nool caasimadda Moscow. Cunaqabateynta la saaray Ruushka ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen dagaal dhaqaale oo lagu go'doominayo xukuumadda Moscow si looga weeciyo dhabaha dagaalka ee hadda hayso. Hase yeeshee, waxa uu culayska ugu badan gaaray dadka rayidka ah oo bangiyada kala bixi lacagaha ay dhigteen. Qaar ka mid ah bangiyada Ruushka ayaa laga joojiyey isticmaalka kaararka Visa iyo Mastercard, waxaana joogsaday adeegsiga Apple Pay iyo sidoo kaleba Google Pay. Daria oo ka shaqeeya Moscow ayaa sheegay in xitaa uu bixin waayey lacagta uu tareenka ku raaco. Mar kasta waxaan lacagta tareenka ka diraa telefoonkayga, wuuna ii shaqayn waayey. Waxaan dib ka ogaaday in cilladda ay tahay cunaqabateynta la saaray bangiga VTB oo aan lagu isticmaali karin Google Pay iyo Apple Pay, ayuu yidhi 35 jirkan oo sheegay in tani uusan markaasiba filin. Lacagta Ruushka ee loo yaqaano ruble ayaa Isniintii gaartay heerkii ugu hooseeyey taariikhda, waxaana ay dowladda uga jawaabtay in ay sare u qaado lacagaha dulsaarka. Weli waxaa xiran suuqa saamiyadda ee ugu weyn dalka Ruushka. Aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlin ayaa sheegay inuu hayo qaabab uu dhaqaalaha waddankiisa uga badbaadin karo saameynta cunaqabateynta, balse su'aal ayaa laga keenay arrinkaasi. Bangiga dhexe ee Ruushka ayaa shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan, isagoo ka cabsi qaba in lagu xoomo bangiyada si ay dadka ugala baxaan lacagaha u yaala. Ma arkaysid dollar ama lacag kale, waxaad helaysaa rubles oo keliya. Mana doonayo, ma garanayo waxa aan samayn doono. Waxaan ka baqayaa in aan noqono sida Kuuriyada Waqooyi ama Iiraan, ayuu yidhi nin dhalinyaro ah oo saf ugu jiray bangi. Sarifka lacagaha qalaad ayaa aada sare ugu kacay dalka Ruushka, waaba haddii la helo. Bilowgii 2022 halkii doolar ayaa ahaa 75 rubles, halka uu Isniintii gaaray 113 rubles. Sarifka doolarka ayaa muhiimad gaara u leh shacabka Ruushka. Markii uu burburay Midoogii Sofiyeed, shacabka Ruushka ayaa lacagtooda u beddeshay doolar, waxaana ay ku keydsan jireen guryahooda. Sanado badan ayay ku qaadatay madaxdii kala duwaneed ee bangiga dhexe ee Ruushka in shacabkooda ay ku abuuraan kalsooni ay ku dhigtaan lacagta rubles ama ay ku maalgashadaan shirkadaha dalkaas laga leeyahay ee ku xiran suuqa saamiyada ee Moscow. Hase yeeshee, mar kasta oo ay xaalad adag soo food saarto shacabka Ruushka, waxa ay ku xoomaan mashiinada lacagta ee bangiyada iyagoo kala baxa dollar. Markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa la arkayay dad tiro badan oo ku xoonsan bangiyada si ay lacagtooda oo dollar ah ugala baxaan. Lacagaha doolarka iyo euro ayaa saacado gudahood laga waayay inta badan suuqyada Ruushka kadib markii uu dalkaas bilaabay duulaanka Ukraine. Dowladduna waxay xadiday lacagaha rubliska ee hadda markaasiba dadka kala bixi karaan bangiyada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka inoo laagaray, subscribe inoo sar janalka oo kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran adigoo furanaya gambalaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, ammaano Allah.